Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada haddana barnaamijkeena Nafaqa iyo Nolol. Waxaan rajeynaya idinkoo dhan caafimaad qabtiin, anagoo dhanna Ilaahay caafimaadka haynoo ziyaadiyo, aamiin. Maanta waxaan rabay xoogaa maaragtay video cusub inaan soo qaadano, barnaamij cusub bilaawno insha Allah. Qof cusubna maanta aan kusoo dhaweyna kanaalka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Thank you for having me, guys.
Kusoo dhawo barnaamijka maanta. Seeta xaaladaada?
Alxamdulillah, fiicanahay. Thank you.
Maanta marka waxaan rabnay insha Allah barnaamij cusub inaan soo bilaabno. Waxaan rabnay maanta inaan kusoo dhaweyno kanaalka walaashay Fartuun baa la dhahaa. Waxay xoogaa nooga sheekeynaysaa insha Allah maaragtay wixii soo bartay, wixii kasoo shaqaysay iyo wixii soo aragtay insha Allah. Kusoo dhawo Fartuun, nooga sheekay horta maxaa soo baratay iyo meeqa sanaa shaqaynaysa, xagee ka shaqaysay?
Okay, thank you. Ani horta waxaa soo bartay waxa la dhaho emergency medicine. Waxaa soo shaqeynaya adi muddo oo ku dhawaan 6 sano hadda. Yeah. So emergency medicine waxa waaye adiga daawada degdega ah. Mise Daaweynta.
Daaweynta.
Oh my God, I'm so sorry, guys. Daaweynta degdega ah. Marka mostly waxa waaye adiga waxaa lagu sameeyaa emergency rooms in the, maxaa la dhahaa, isbitaalaha mise maxaa la dhahaa ambulance, gaariyaasha oo degdega ah.
Okay, marka ma nooga sheekeyn kartaa horta, maadaama dhowr sano hadda kusoo 6 sanaa dhahda kusoo jirtay, ma naga sheekeyn kartaa waxyaabaha maaragtay qofka markuu aado waxyaabaha la weydiinaayo iyo dhakhtarka waxyaabahu weydiinayo ama qofka ambulance xataa waxyaabahu qofka weydiinaayo oo ugu soo sokeeyo?
Marka su-aalaha la weydiiyo badanaa waa isku mid. Kan ugu koowaad waxa waaye horta maxaa daliil oo qabtaa, maxaa ku keenay meeshan, mise maxaa ugu wacatay ambulanceta? Taas waxaa marka xanuunka a qabtay maxaa dareemeysaa? Number two, taas waxaa horta waxaa dhahnaa signs and symptoms.
Daliil waxay ka wadaa calaamadooyinka insha Allah.
Signs and symptomska. Marka su-aal kale oo badana dadka la weydiiyo waxa waaye maxaa allergy ku tahay? Allergy waxa waa aaday maxaa xasaasiyad ku qabtaa? Daawo ma jirto aa qaadatid oo ku dhibayso, mise cunto aa cuntid oo adiga maxaa dhahaa allergy kuu kicinayso, xajiin kuu kicinayso, marka dambena neefta kugu dhejinayso? Taasna wax muhiim waaye. Su-aal kalena waxa waaye daawooyinka aa qaadatid maxaa waaye, maxaa daawo qaadataa? Taas marka waxaa laga wadaa daawooyinka aa qaadatid isla markiina sheegtid. Haddii kale, because most of the time dhakhaatiirta waxa su-aasha waxay u weydiiyaan because daawada aa qaadatid waxaa laga yaabaa inuu kugu sababayso dhibkan aa ku imaaday, mise jirada oo daawadan aa u qaadatid dhibkan dhibkiisa inuu meesha ku keentay. Su-aal kale waxaa jirto oo lagu weydiinayo maxaa cudur qabtaa? Cudur maa jirto oo dhakhaatiirta ku dheheen waa qabtaa? Taasna waxa waaye sokor maa qabtaa, asma maa qabtaa, dhikar maa qabtaa, su-aalooyinkaas oo kale.
Sax.
Marka Ahaa, saddexdaas waxa uu sheegaa because saddexdaas waxa waaye most of the time waxa oo emergency dadka u keeno.
Cudur nooc kasta aad qabtid. Okay, ahaan sonkorta iyo ma dhiigoodoo karsan ama sonkortii oo kacsan baa emergency keenaysa badan.
Ha, dhiikarka waxa most wuxuu keeni karaa qofka maybe stroke u sababi karaa mise heart attack. Maxaa la dhahaa dhiikar sokorta oo kacsanna waxay sababi kartaa qofkii oo kooma gala ama sokorta oo dhacsan, isku mid waaye. Marka waxa asmadan waxa waaye qofka neefta. Marka waxa ugu muhiimsan waxa waaye neefta, wadnaha.
Oo waa run, sax.
Exactly. Marka su-aasha hadda ugu dambeyso mostly dadka aa weydiiyaan waxaa waaye cuntada oo kugu dambeysa aa cuntid goormay ahayd? Last oral intake, last oral intake goormu ahaa, maxaa cabtay, maxaa cuntay? Tan kalena waxaa waaye markii waxaan kugu dhacayn maxaa dhacay, events leading up to this problem hadda. So markii oo maxaa dhaha maybe qofka hadduu emergency la imaaday, intii emergency ay ku dhaceen maxaa dhacay? War maa jirto lagu soo sheegay, wax naxdin maa jirto, wax farax aa ku faraxd maa jirto, waxaasoo kale. So waxaas waxay sababi karaan qofka maybe uu suuxay because war farxada loo sheegay mise maxaa la dhahaa war naxdina loo sheegay.
Okay, maasha Allah. Marka tusaale ahaan haddii hadda noogu soo qaadatid maaragtay tusaale ma jirta aadna siin kartid oo meelaa ku aragtay ahaan su-aashan adoo dadka weydiiso aragtay dhibaato inay keento dadka iyo aqoon ama Waxaana kale meelaha kusoo aragta ma jirtaa dhibaatooyinka oo maaragtay dadka haysato markii su-aalahan jawaabi waayeen?
Ha, maalin waxaa jirto noo guri noo lagu yeeray, Allah naxariista gabarta, maxaa dhahaa, she died eventually. Waxaa dhacay gabarta she way isku darsoontay. So dadka oo guriga joogaan oo yeeray. Markaa meesha imaanay, gabarta she was like mid 30s meelahaas. Waxay ahayd confused. I'm sorry, English aan ku hadlaa. I think dadka ku fiirsado waxaa umalaynaya.
It's okay, videogan exception baa ka dhiganaa, dhib malaha, insha Allah.
So adi maxaa la dhahaa, she presented with confusion iyo delirium. Marka meesha markaa imaanay, dadkiyaa weydiinay gabarta maxaa la dhahaa, maxay qabtaa, cudur maa jiro ay qabto, daawooyinka ay qaadato maxaa waaye. Like, but unluckily dadka meesha oo guriga jooga oo noo yeeray maysan ogeyn gabartaan si fiican, maysan ogeyn, martiya ku ahayd. So waxayna dhaheen, "We don't know what she takes, waxay qaadato ma naqaano, da wixii oo cudur ay qabto ma naqaano." So after assessmentka aa sameynay, waxaa arkay gabarta waxay ahayd sokorteeda aa kacsaneed. It was around 32.
Oh, bismillah, aad bay u kacsaneed markaas.
Ha, normal maxaa dhahaa, sugar levels waxaa laga rabaa adi 3.5 to 7.5. Way isbedeshaa most of the time, but adi ilaa 7 for a normal, maxaa dhahaa, non diabetic person. So meeshaas waa arki kartaa afar jibaar ay ahayd sokorteeda. So eventually adi isla markii waxa waaye, like, she needs immediate intervention. By the time, maxaa la dhahaa, gabarta aa soo qaadaynay, she was first floor ay joogtay. By the time aa soo qaadaynay, she was, maasha Allah, she was a bit, maxaa la dhahaa, way qof ceelini ahayd. So intii aa meesha keenayn waxay nagu qaadatay muddo ay 30 minutes meelahaas.
Intaa kor bis kasoo dejinaysid?
Ha, 30 minutes. We actually had to call for another ambulance to come and help us. So by the time aa meesha kasoo qaadnay gabarta, 30 minutes aday by isbitaalka waqtiga aan sii geynaynay, sokortii way sii kacday, waxay noqotay 34.
Sax, marka gabadhaa ma hadlaysay oo daawadeedii waxaadna idin sheegtay?
No. Gabarta she was in a state of confusion. Way iska hadlaysay, laakiin waxay sheegayso ma la fahmaynin.
Waa wareersaneed yani.
Ha. So qofkaas marka, maxaa dhaha, qofka saaska ah ma jawaabi karo anything. Cidda meesha joogtan maba kasaynin gabarta, waxay dhahday marti lagu tahay.
Marka daawada xataa inay qaadatay insulin wax ay qaadanaysa ma ogeyn.
No. So that was the unfortunate thing about, maxaa dhaha, that situation. By the time isbitaalka geynay, obviously immediate intervention waxa waaye qofka in, maxaa la dhahaa, biyaha oo normal saline mise normal salineka isla markii kusii surnay. Isbitaalka markaa geynin, waxay u baahan tahay insulin in lagu diro. So by the time isbitaalka aa geynay, 34 meelahaas maraayay. So after, maxaa dhaha, reportka aa dhiibnay, waa kasoo tagnay. Usually the sad thing about, maxaa la dhahaa, working in the field waxa waaye, most of the time patientska aa la kulmaysid, waxa ka dambeeya ma kasi kartid unless adiga aa si weydiisid ama aa si ogaatid. So gabartan
Ilaa isbitaalka haddaa dhigdin, idinka shaqadiina waa dhamaatay.
Ha, shaqada mid dhamaatay, laakiin funnily enough gabarta dariskani ahayd.
Oh, okay.
Yeah, so eventually, Allah naxariisto, she died after adiga 3, 4 days meelahaas.
Koomay ku jirta marka intaas miya?
Ha, coma ku jirtay. So diabetic coma. By that time adi, maxaa dhaa, gadaal markaa ku ogaaday dad oo, maxaa, dariska noo soo sheegay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ani one thing that I can as advice I bixin karo waxa waaye, if you know you're a well-known diabetic person, always in waxaa laga rabaa daawooyinka aad qaadanaysa, take it the way dhakhtarka uu ku dhahay u qaado. Make sure that, maxaa dhahaa, sokortaada inaa markaas iska cabiraysid. Haddii xataa aysan ahayn every single day, just every other day iska fiiri sokorta. Cuntada, maxaa la dhahaa, oo lagu dhahay, like the dietary needska oo lagu dhahay tan, maxaa la dhahaa, cuntadan cun ama Yes, because I know adiga that's basically your expertise, somaho?
Sonkorta u fiican, haa. Sax, video waana kasoo dhignay oo ka hadlaysa diabetiga, cuntooyinka maaragtay ay qaadan karaan. So insha Allah. Okay, one question marka hadda I feel like hadda storygaana siisay intaasoo muhiim, sax, laakiin muhiimna waxaa ah dadka kula degan maaragtay ama guri kula joogo inay ogaadaan waxa, if you have anything, any condition aad qabtid, daawo haddaa qaadanaysa, inay kula ogaadaan, because hadda callkan oo kale, for example, ayaga maybe ma ogeyna laga yaabaa, sax? Ayadana haddii rabto maysan ogeyn. But if change scenarioga, okay, If this was somebody who knew she was diabetic oo dad la degan, waxaa laga yaabaa marka daawadeeda xataa qolka inuu ugu jirtay, but because she hadn't told these people, ma ogtaa waxaan qabaa sonkor, or ayaga wax kama ogeyn gabadha, nobody would have thought sonkor insulinkeeda khaanadu ku jiraa ha laga soo bixiyo, ha lagu daro.
Exactly.
Like, nobody would have thought of it. But if it was a different scenario, gabadhan haddii isku ogeed sonkorta oo kaleeto, do you think that would have been helpful haddii dadka u sheegi lahayd ay la degan tahay?
Wallahi, exactly. Yeah, that would have definitely been helpful. Also, another thing that would have been really helpful is dadka mostly maxaa dhaa wax ay ka siin waxaa waaye markaste sokortaada iska fiiri. Always know the signs of hyperglycemia and hypoglycemia. Ogow calaamadooyinka.
Sax,
So waxaa laga yaabaa maybe 2-3 days daawadaada ma qaadanin, maybe bini aadan tahay, waa ilowday, mise way kaa dhamaatay, mana soo gadanin.
weli soo qaadan. Sax,
Actually, most people don't really see it. I don't think maxaa la dhahaa it's something that comes into people's mind, daawo markii lagu qoray that you're supposed to use for the rest of your life, inaa maalin kasta qaadatid. Sometimes waxaa laga yaabaa maybe you have a week or maybe wax ay ku dhacaya ama meel u socotid ha ama safraysid, daawooyinkii waa soo ilowday.
busy zaaid aa tahay, ha,
So basically waxaa isdhahaysaa markaa guriga ku laabta qaadan asii wadanaya. Some of the time dadka maxaa la dhahaa, that's one thing that people actually forget. Daawada qaado, haddii aasan qaadan, haddaa ay ilowdid, calaamadooyinka maxaa la aad dareemaysid, because most of the time hadda sokorta markay kacsanta oo kale waxaa jirto oon badan, kaadi badan, gaajo badan. Those calaamadooyinkaas waxa calaamadooyin oo maxaa la dhahaa like in the beginning aad dareemaysid. By the time a confusionkan oo wareerkan kusoo galaayo ama maxaa la dhahaa qofka uu ku dhacayo maxaa la dhahaa sweating, like side u dhididaysaa, by that time that's basically jirka uu ku sheegayo maxaa la dhahaa sokorta way kacsantahay.
Cirkuu marooyaa.
Yeah, cirku maraya.
Okay, so waxaa ka wadaa yani haddii maaragtay qofka uu garanayo the signs oo sonkorta markay kacsan tahay, markay dhacsan tahay, waxyaabaha aad dareemaysid, markuu qofka soo dareemayo asagaa issii fahmayo.
Ha, most of the time, inkastoo maxaa la dhahaa it's very difficult to know, but it's also good inaa ogaatid sokorta kacsan calaamadii la imaanayso. If you don't know sokorta inay kacsan tahay, at least you can know the physical manifestation.
Sax.
Physically maxaa dareemaya jirkaaga, muxuu dareemaya, oonkii badnaa, gaajadii badneed, maxaa la dhahaa dhididkii badnaa.
And that would help you inaad aad garatid ama fiirisid sonkortaada, qiyaastid.
Isfiiri. Yeah, isfiiri, iska fiiri sokorta haddii kacsan tahay. Haddii xataa maxaa la dhahaa isla markaas daawo aasan haysanin, go see your doctor, dhakhtarka aad usoo sheeg, ama maxaa la dhahaa just go to maybe just have an immediate appointment with your doctor, or even if you need to go to the emergency room, go to the emergency room. There's no maxaa there's basically there's nothing that says inaad suxsanaatid waay by the time emergency roomka aadaysid.
Okay, waan horta calaamadooyinka already haddaa adi wax dareemaysa different, xataa iska aad emergencyga if you can't, dhakhtarka haddaad heli karin balantiisa. Okay, marka horta maasha Allah, maxaa hadda maaragtay tala ahaan dadka ugu bixin laheyd videogan hadda intaan ku gabaynaynaa? Insha Allah mar kaleeto waan kugu soo celinaynaa oo su-aalo kaleeto maaragtay wax su-aala haddii aad qabtiina, insha Allah commentska noo soo dhiga, waa la idin soo jawaabaa insha Allah. Ayadana video kaleeto waan kusoo celinaynaa si inooga sheekeyn karta maaragtay waxyaabo kaleeto oo noogugu talin karta. Hadda sidii sonkortoo kaleeto noogula talisay, waxyaabaha kaleeto ay ka talin karto oo dadka maaragtay muhiim u ah inay sii ogaadaan insha Allah. Marka maxaa tala hadda u dambeysa oo aadna siin lahayd?
The best advice hadda aan siin karo dadka waxaa waaye dadka inay ogaadaan, number one, haddii aa condition qabtid, always make sure qofka aad la joogtid, anything kugu dhici karo, always make sure qofka u sheeg, waxaa dhahdaa, "I have this condition, I take this medication," because end of the day, if anything happens, those are the questions, su-aalaha qofka la weydiin doono. Adiga haddaa ka jawaabi kartid markaas, qofka markaas ugu jawaabi karaa. Like hadda right now aniga, if God forbid, if something happens to me, maxaa la dhahaa, okay, Fartuun, she has this issue, she has this issue, she takes this kind of medication. At least you're able to answer them immediately su-aalaha markii lagu weydiiyo.
Sax, true.
So I'm not saying maka wadi maxaa la dhahaa qofka sirarkooda ogaada, but always qof markuu marti ah, especially in our Somali community, we have a lot of people who come to our houses, we live together. Waxaa arkaysaa dad oo you have maybe 20 people coming to visit and staying there for quite some time.
That's true.
And end of the day ma ogaan kartid dadkan cudurka ay qabaan. Not necessarily because cuduraha they are bad or anything, but
In case anything happens, you would know.
in case anything happens, yes. So alhamdulillah, right now we live in an age where by dadka they're taking cuduraha, they're taking them seriously.
You would know.
Anything happens, yes. So alhamdulillah, right now we live in an age where by dadka they're taking cuduraha, they're taking them seriously, they're taking life seriously. People are more healthier than we before. Even our parents, right now they're more dedicated to taking their medication, eating the right food.
True. Dadka dhan. Yeah, lifestyle changes about.
So dadka maxaa la dhahaa inay ogaadaan this person stays with me, so they usually take this medication, and if anything happens, I'm able to answer these questions. I'm able to give the appropriate information needed. I'm so sorry, I keep English
No, I understand waxaa ka wadid. Yani haddii maaragtay oo kaleeto, waa arrin horta sidaa hadda u sheegtay, maaragtay geen waxaa imaanaya qof Martiya imaanaya qof.
Marti.
Aniga Soomaaligii baa iga dhumisay. Qof marti ah baa imaanayo, wuu idina joogaya. Usually dadka ma sheekaysanayaan because qofkan hadduu rabo one week uu ku joogaa, 2 weeks, one month, you don't know. Waa isla joogtiin, qolkiisuu galaa, qolkiisuu kasoo baxa, ma garanaysid if anything can happen. Laakiin waa run hadda if haddii xataa maaragtay we don't need inaa sheekaysano, like don't tell me your life story or anything, but we just get to the point where we communicate enough, like, oh, ani ahaa saana ahay, kan baan qabaa, daawooyinkanaan qaataa, just in case wax haddii dhacaan.
And also something else that I actually just had soo xasuustay: never give someone medication without that person daawooyinka loo soo qoray. People actually share medication. Dadka
Ah, I know.
Oh my God. Qof maana wuxuu dhahayaa, "I have a headache, give me some medicine." Waxa isticmaalay, so waxa laga yaabaa daawo adi lagu qoray, you want to share it because that's the kind of people you are.
Wuu ku caawiyey ha madax xanuunkii uu kaa caawiyey, waa ficnaatay. Marka dariska marka ku imaato ama saaxiibtaa ku imaato ama walaasha, walaahi maanta madaxayga, war aniga kaniini daraad ninka ii soo qoray. I waa ku fahamsanaya waxaa ka wadid.
Actually, chances are this person might be allergic to that medication.
I've seen it a lot.
It might affect them in a different way. Waxaa laga yaabaa daawo ay qaataan inay maxaa la dhahaa markay kusii daraan contraindication uu dhici doono.
Oo laba daawo iskhilaafayaan.
Ah, exactly, iskhilaafayaan.
Okay.
So also don't share medication. At least if you're a diabetic, if you're a hypertensive person, if you have asthma also, at least make sure that you dadka inaa u sheegtid in case anything happens. And always make sure you have your medicine with you.
Sax.
Most people iska ilaawan. Do you know how many people those asthma maxaa la suffering from asthma, inhaler ku ka dhamaan oo iska sii socdaan?
That's true. Horta anaa waa aqaan dad badan oo saas ah.
Exactly. Like, how many times do you have to say just iska qaad in case anything happens? Waxaa la Ilaahay aan maxaa la dhahaa og wax dhici doona, but always be prepared for the worst.
Waa run hadde, waana wax laguu sheegay, so something aan qabtid waayo, ma aha wax cusub oo maaragtay lagu dhahaayo beriyaa dhici karaan anything. Is wax already aa qabtid oo laguu sheegay.
Waxa wax aa qabtid waaye. So the important thing waxa waaye, make sure maxaa la dhahaa you take your medicine the way you daawada qaado sida dhakhtarka uu kugu qoray. Maxaa la dhahaa cuntada aa cunaysid markasta fiiri. Haddii lagu dhaho maxaa la dhahaa daawadan you have to take it every single day at this waqtigan, sida lagugu qoray u qaado. Always make sure, because dadka maxaa la dhahaa the important thing waxa waaye, as long as you're trying to live a healthy life, you're exercising, you're eating the right food, still taking your medicine is also maxaa la dhahaa something very important. You can't cancel out modern medicine because you have a healthy way of living.
True. In case yani maybe hadday dhakhtar aa aadid, dhakhtarka ku dhaho, "Okay, daawadu uma baahnid, you can manage with diet." Ilan dadku waa gaaraan meeshaas oo kale, sonkorta oo kale, dhiigkarka oo kaleeto waa ku gaaraan. Waa waxaa lagu dhahayaa, "Okay, meel waxaa gaartay dietkaadi iyo lifestyle, maaragtay jimicsiga iyo waxaa samaynaysid is enough, daawada hadda uma baahnid anymore." Laakiin dhakhtarka kala tasho basically aa ka wadaa.
Ha, exactly. Dhakhtarka always kala tasho. Haddii lagu dhahay xataa you can manage without the medicine, it doesn't mean sit back, relax, eat whatever you're eating, and maxaa dhahaa don't ever exercise.
Check up what sax.
Still, there's hard work to be done.
Waa run, waa run. I feel like haddii aan sii wadno sheekada aad bay usii dheeraanaysaa, marka intaa ku joojinaynaa insha Allah, and mar kaleta insha Allah kusoo invite garaynaynaa.
Waxaan rajeynaya insha Allah videogan sida anigoo kaleet inaan wax ka wada baranay oo aan wax la socono insha Allah. Ilaa muuqaalkeena kaleetan waxaan idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.